Shakhsiyankayga maaragtay waxba kaama rabin, waxna kaama qaadan, waxna kuma weydiisan, ma garatay? Waxbaad Ballan baan wada galnay.
Oo Sabrina, soo dhawow. Soo dhawow.
Ballantii aan wada galnay.
Dhawahay babe, waan dhawahay.
Hal reer oo qura ayaad maaragtay xoraysay. Sabriina abti, soo dhawow. Halka reer aad xoraysay waxa weeye Sacad Muusaad xoraysay. Reerihii kalena adiga afkaaga ka dalbaday, aniga xoreynaya, maxaan ku xoreyn karayaa baad igu tiri. Anu kuulama iman reeraha kale, aduun baa ila imiday. Waxaan ku yidhi, ma hubtaa? Haa, waa yahay. Laba waan kaaga tanaasulay, saddexdaa reer kastiba qabiilkiisaan soo qabanayaa, xaggaasaan kuu soo dhigaya, libaaxaad u diraysaa, saad gabadhaa in adeerta aad ugu dirtay oo kale, saasay ku xoroobeen. Laakiin de haddaad tiri eber baan noqday, de inaadan maxaa kuu sameeyaa reerihii kale baa.
Eeg de Mahdiyo, maanta eeg reerka Sacad Muusaan maa garatay aan madaxoogii qaatay soo maa?
Hey.
Dee reeraha kalena de madaxooga dawan qaadan doonaa, waa sidee?
Ah, lacalla miya waay?
Degdega haa.
Lacalla waay.
Saan dambena ma garata furlabe, saasay isku duxigaan baashu.
Waaye waa lacalla weyne, waa iska sugnaa.
Maya, maya, daaye inanka, daaye inanka, insha Allah next time, next time. Mar kale, mar kale.
Dee Mahdi wiilku wuxuu ku yiri mar kale buu ku yiri.
May, waa okay wey.
Badan ka daa.
May Maya, markuu xoreeyo baa faraha laga qaadayaa reeraha kalena intaa kale waa
Xitaa markii hore waxa kuu sheegay, dhegeysanaadir, waxa kuu sheegay, ku yiri markaan anigu diyaar aan noqdo waxaan ku oranayaa Mahdiyo waan diyaaroobay oo waan maad aragtay waan cabaystay baaskooladeedii haye, halkeen ka wadaa sheekada, halkeen ka ciyaara, dhinacii ka gala, wuu ku yiri markii horeba anaa kusoo sheegay, wuu ku yiri.
In adeer aniga marka maaragtay reeraha la xoreeyo uman faraha ka qaadaya. Abti Sabriina, ay soo dhawow, ku soco.
Ha, inta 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 intaa hore ku nafis.
Abti, waan dhawahay, waan dhawahay. Accountkan abti ma account cusub ba?
Dee akoonkaygii kale waa ka hawada lagu cunay, abti.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, new one, haye.
Kii hore waa la cunay, riboor bay nafta kaga qaadeen abti. Maanta jambal baa la ii dhigay.
Haye, ma ku dhacday?
Waa ku dhacay jambalkii, lugta dhiiqa aan kula jiraa.
Iga daa.
Wallaahi billaah.
Ala abti, iga daa.
Wallaahi dhiiqa ku jiraa. Reerkii Sacad Muuse Reerkii Sacad Muuse is xoreeyey oo waxaa maaragtay jambal baa la ii dhigay.
Maxaad samaysay abti? Haye.
Waxaa laygu yidhi reerka Sacad, waxaan ku yidhi gabadhan ducaysan buu u diray, diyaaradda ii soo dir bay ku tiri ninkaa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, hadduu warkan waxba kuuma soo dirayo, waa eber weyn, gaajo weyn. Markaasuu diyaaraddii laleysa daqiiqadii buu ku diray. Hey, anigu wuu waabsanayaa baa yidhi, oo ninkan uu waabsanaya haddaad libaax u dirtay reerka Sacad Muuse faraha ka qaadaya baan dee ballan ku qaada.
May markii ugu horeysa adaa yidhi maad aragtay diyaaradda
Haye.
Ii weyney, ii weyney walaashay, ma ballan baa ahaa? Ii weyney buu yidhi, waan u weyney.
Haye.
Dee libaax iyo lolaya unbuu meesha ku dhex riday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Diiqa saas ma laygu geliyey reerkii Sacad Muuse? Iminka hadday caayaan dee caayi kari maayo, waa inaan iska tuuray noqonaysaa.
Maya.
Meel baa la iska saaray Sabrina.
Abti, wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Inankaasi waa xoreeyey ciddiisii. Marka horena inaad ku gaftid maba ahaynba, waa curadadayadii, ma fahantay? Haddana waa lagaa cafinayaa, hore u soco.
Ducaysatid baa.
Curadada waa lama taabtaan abti, moogtahay?
Wallahi dhiiqa caadii geliyeen. Way ballantaan qaadana, waa inaan ka soo baxo, waa ku qasbanahay, waa iska daaya, faraha ka qaaday.
Maya, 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 ka qalle, ka qalle cidda.
May, wallahi faraha ka qaaday. Waa ballan, ballanta waa ballanta Ilaahay baan ballanta la galay baa yidhi, magaraas waxaan ballan Ilaahay kula galay, waa qasab inaan iska daayo.
Haa, waa run.
Abti Mahdiyo, qofka nayman waa nagu qarantay abti, waa dhagooley moderateerte.
911 waan aqaanaaye.
Haa, 911 way is yaqaanaa bisinka. 911 mayadaa cusub?
May, waa iisoo qortay asal iigu sheeg moderateer bay igu tiri.
Ah, okay.
Si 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 si.
Diyaar waa, diyaar waa.
Yes, He knows you.
Waxaan garan lahaa ciwaankaagii ma la xidhay Mahdiyo?
Inaadan way iga coreeniyo reerihii baa maaragtay igu soo wada duulay.
Lama dhaafay.
WhatsAppkii bay igu soo tashteenoo hawada igaga cuneen. Ilaahay ha barakeeye.
Laakiin abti, xoogaa horta way kaana siiyeen, moogtahay meeshaan waalan hadda way sii waalatayba.
May May, aniga wallahi ka maqnaaday, sababta howlo badan baa ii soo baxay abti.
May abti, wallaahi hadda dhiiqayba noqotay meeshii, moogtahay?
Aad.
Dad Marka hore iska caadi ahaa ayuunbaa iska noqday, maaragtay, jaahil.
Way sii waalatay.
Maalinba maalinta ka dambeysa unbay jaahilnimo la soo baxeen. Ilaahay ha u sahlo bisinka. Wallahi waa yaababa anigu.
Haddii ay dhihi jireen Mahdi Cumar baa waxaas ka dambeeya, dee iyagii baa soo galay abti, maxaa sameeya?
Dee way soo baxday, way soo baxdee.
Hayla arkaan. Ummaddu hayla arkaan. Waxaan jambalka waxaan ka dhex shaqaysanaya reerkan Sacad Muuse iyo Hollana waan aqaana, waa Yunis Muuse oo inaada, wallahi billahi.
Abti, wax ka dhex shaqaysanaya ma lehe e.
Abti, ma ogid.
Waxyaalo ciyaaro aan iska ogeyn inay socdeen maad aragtay. Abti, horta Ilaahay maskax buuna siiyey. Maskaxdan yar ee Ilaahayna siiyey in laga shaqaysiiyaa fiican, moogtahay, oo waxgarad aad noqotid, waxna aad ku fiirisid. Ta kale labaad, horta dadkan layscaayayo wa-ayo waa tolkii dhexdiisii uun, moogtahay.
Waa run.
Runta marka laga hadlo, jambalada ay raggu dhigayaan haddaad daba kacdid, aduunbaa ku jabaya, moogtahay.
Exactly.
Markaa raggu markay is haystaan ay isku doobinayaan, anigu waxaan odhan lahaa dumarow dhinac uga fadhiista.
Waa run.
Kusbaritoole markay maanta iyagu isku doobiyaan, tomorrow adaa lagu soo jeesanoo dumarnidaa lagu caayi.
Ani maxaaba dee Sabriina inaad dhegeyso walaashay walaasha Qaaliyay, waxa dhacay dhexdoodii markay maad aragtay, maxay ahayd, mayga isku qaataan enemigii kale, intii kale maad aragtay ayaaba maad aragtay dhegeysanaya afartanka saacadoodba hoos jooga, waayo inan meesha waa riddi
Habe. Waaba nalala fadhiyeyba maanta dhan, meesha caydu ka socotay waa nalala joogay.
Inaa lillahi wa inaa Wallahi anu Calool xanuun baa ka qaaday ciisahan wallahi.
Waxna uma sheegi kartidoo. Maya wallaahi, waxna uma sheegi karto, nin walba kitaabkii qumana qoorta u suran.
Abti.
Anaa saxan weeye.
Mahdiyo niyo dhibta ciisaha ma garanaysaa? Waa wada loo kaloo, ma ogtahay, 4 sano oo dhan bay isdul fulsan yihiin, ma ogtahay, oo hal qol maaragtay iyo kin baa isku soo laalaamay, ma ogtahay.
Waa run.
Cusbayaankaabaa laska dhex kalaayo, ma garatay, waa laskaga biraa, laska soo dhedhegeystaa, xitaa waa la kala dee waa la kala buuq, waa la kala mashquulaa, ma ogtahay, oo dee dhulka kale laska tagtagaayo, dee lasma yimaado.
Dee haa,
Sax.
Ani iminkaan dib ugu soo laabtay Ciise oo dhulka kale iska tegi jiray wallahi.
Laakiin yakii 4 sano oo dhan bay ma garatay yakun isdul fadhiyaan, mar waa lasku saamaxaya, mar waa las wada caaya, mar markays caayaanna isbuuc ka bacdina maaragtay waa xaggin badana ka xidhaan baasha, ma ogtahay.
Waa runta horta inaad waa
Waxaa qurux badan in ma garatay dhulkaa kale laiska tago, cusbiyaanka laiska dhex galo, ma garatay, dee laiskala soo sheekaysto, ma ogtahay.
Aad u weyn.
Markaas dee iyakin baad ku soo laamayo, ma garatay, waxba aan meesha ku hayn bade caydun de cay cusubna maaha de, waa caydun markii hore isku caayana badana meesha lagu soo celinaya, san iyo san bay ahayd iyo san iyo san bay ahayd, haddana markaa meesha lagu wada heshiinaa, haddana waa la isku soo laami doonaan.
Waar may wallahi horta maanta markaan maaragtay soo galay qolka Saamiyaan dusha ka daawanaya iyo Suzaan siday isku caayayeen, horta si xun buu ahaa. Markaad ka maqnaatid maaragtay TikTok aad ku soo noqotid, waxyaabaha xunxun dee waad nacaysaa, ma garatay. Wallaahi waan soo fuulay si aan u qaboojiyey darteed, labadii dhinacba waan tegay, xoogaha maaragtay waan ka yar cabsiiyey. Adigu ii joogsadeen, walaalnimo iigu joogsadeen, cabsi ma garanaysaa, anay iga cabsanayaan maaha. Anigu ujeedadeedu waxay ahayd un bal sheekada ha qabooji oo sheekadu xaggaa ku istaagto. Marka inaad dumarka inay saas oo dhan isku caayaan markaad dhex joogtid kuma muuqanaysa, markaad ka maqan tahay unbay kuu muuqanaysaa. Wallaahi abti Sabriina, waxaan idhihi lahaa dumarka kolley innigaa dumare, wallaahi inaad isjeclaataan, wixii ragee maaragtay ni imaanayana aad ku tirahdaan meeshu waa meel dumara weeyin,